Gabadha xidigta Jarmalka ah, geesiyaddan oo aqaanay, geesiyadda xidigta Jarmalka, ayaa waxay barteeda Facebooka kusoo qortay: haddii wax igu dhacaan ama la idulo, ninkaasaa u sababa, sababtoo ah telefoonku iga soo hanjabay. Waxa weeyaan waana nin isku hayb yihiin oo Maxad Case isleeyihiin, waana barasaab ku-xigeenka gobolka Salal, wuxuuna joogaa Jabuuti, halkaasuuna degan yahay, halkaasuu degan yahay, Jabuuti buu degan yahay. Xilkii loo magacaabay iyo mas-uuliyaddii la saaray iyo wixii dhanneyd bu iska mashaaradu soo doontaa iska noqdaan. Hataa Somalilaanta lagu sheegaya hadee barasaabkuna sidoo kale. Salal waa qeyb ka mid a Jabuuti. Iminkay dadkii baraarugeen, waa qeyb ka mid a Jabuuti. Jabuuti rabta inay qaadato. Waxa codeeye iyo waxa xildhibaana soo baxayba Jabuuti bay ka yimaadaan, iyagoo baabuur saa magaranaysaa kusoo galay Lowyacadda arkaysaan. Marka waxaan idii sheegayaa Gadabursiyow, welibana warka deg degee soo imika soo baxay ayaa waxa wasiirka arrimaha gudaha inuu yidhi odayaashii Saylac ka hadlay hala soo xidho. Odayaashaasi yaan la taaban. Odayaashaasi waad ogeydeen siday u hadleen, inaad ku wada faraxsanaydeen, inaad wada garab taaganeen, inaad ku taageersanaydeen hadalkii kasoo baxay, horeyna aad uga sugi jirteen salaadiintu inay sidan oo kale u hadasho. War ma beentayba? In badan baad raadin jirteen ood oran jirteen odayaashu maxay u hadleen. Odayaashii maanta way hadleen. Haddaba hiilkaagay kaaga baahan yihiin, hiil bay kaaga baahan yihiin, garab istaag bay kaaga baahan yihiin, difaac bay kaaga baahan yihiin. Inaad difaacato, inaad difaacda u baahan yihiin. Waxa weeyaan odayaashaasi yaan la xidhin. Salaadiinta maalinta dhaweyd hadashay ee dhulkooga difaacanaysay yaan la xidhin. Imikaba waa in qori carid lagu ilaaliyo. Walaalayaal, Gadabursi baan la hadlayaa. Nimanka horgalayaasha ee soo raacaya dadka aanu ishayno, ama Maxadcase ha noqdaano ama inalayaal ha noqdo, ee soo raacaya, walaal, isna waa la mid, waa lagu darayaa. Ninka dhulkiisa, dhulka Gadabuursi raba inuu iibiyo, isna waa lagu darayaa. Ninkii damiir leh ee dalkiisa raba iyo taariikhdiisa inay sii jirto Gadabuursi, kaasaa walaalayaal u xaqleh inuu caradan Awdal iyo Salal ku noolaado. Marka waxaan idii sheegayaa, warniyahow, odayaashaasi ha la ilaaliyo, yaan la taaban. Somalilantan iyo waxaanaad sheegaysaan ma naqaano. Saacadda laga bilaabo dhabarka ayay naga toogatay walaalayaal. Dadna sahayne bay noo soo raaceen. Marka waxaan dii sheegayaa, war odayaashaasi ha la ilaaliyo. Waxay noo balano gobolka Salal iyo Awdal oo aad nin walba maanta dhulkiisa waa inuu difaacdo. Salal iyo Awdal waa inaad gacan bira ku qabataan, Gadabursiyo.